Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Biotechnology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-keenii basic computer oo ah barashada computerka ayaan ku guda jirnay. Casharkii kan ka horeeya waxaan kusoo qaadanay casharkii shanaad. Caawa waxaan halkan ku qaadanaynaa casharkii lixaad ama lessonkii lixaad. Lessonka lixaad waxaan ku qaadanaa fonts, farta, iyo and style groups, iyo stylada ay leedahay noocyadeeda kala duwan ayaan ku qaadanaya. Tusaale, font size, font style, sidee farta stylekeeda loo bedelaa. Sidoo kale waxaan qaadanayna font color, sidee loo bedelaa sizekeeda, sidoo kale sidee loo bedelaa underline, sidee loogu sameeya xariiqadan ama dirinta yar ee hoos laga marinayo. Sidoo kale waxyaabahan ku baranay waxaa kamid ah italic, sidee jiif jiif looga dhiga qoraalka, bold, sidee looga dhiga farta far buurbuuran ama waaweyn. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baranayna waxaa kamid ah font background color, sidee farta background color sidee loo sameeyaa. Ugu horeyn haddaan soo bilowno, bilowgeen haddaan kasoo bilowno font style, sidee farta style looga sameeya. Farta style markaan rabno inaan sameyno, waxaan sameyn karnaa laba step aan sameyn karnaa. Farteena dooranayna ama waxaan rabnaa inaan doorano. Markaan doorano, waxaan sameynaynaa ishan yaraan soo furaynaa, ishan yar Arial meesha ay qoran tahay. Hadda waxaan soo furnaa ishan yar. Markaan soo furo, waxaa ii soo baxayo farar kala duwan ayaa iisoo baxay, sida Arial hadda ii saaran iyo waxaa ii saaran iyo Algeria aan dheh, iyo sidoo kale Arial oo black ah, waaweyn ah, far waaweyn ah. Sidoo kale waxyaabo badan ku jiro adi ayushee farar ama styles kala duwan ku jiro. Hadba midka aad jeceshahay ama aad ka hesho ayaad ka dooran kartaa. Haddaan ka socono font color, sidee farta colorka loo bedelo. Tusaale, hadda aan bedelo stylekan ka bedelina, intaana rabnaa inaan style ka bedelo. Ishan yara soo furaysaa. Markaa soo furti, waxaan ka dhigaynaa tusaale Arial black nooga dhig. Arial black markaan ka dhigo, farta stylekeeda uu isbedelaya. Waa kaasa qaybtii hore. Control Z aan leeyahay, meesha hore igu soo celi. Meesha hore markaan kusoo celino ama aan kusoo laabano, waxaan sameynaynaa font color, sidee loo sameeyaa farta colorka, sidee looga bedelaa. Qoraalka dooranaysa. Markaa qoraalka dooratid, right click mouseka ku leedahay. Right click mouseka markaa dhahdid, colorka sidee loo bedela, eeda meesha ay qoran tahay falaarta yaraa soo furaysa. Falaarta markaa soo furtid, colorada halkaa ka bedeli kartaa. Kuwan waxaa la farac, kuwan waa asal colorska, standard colors la. Kuwan ee hoose waa kuwa asalka ah, kuwan waa kuwa insta aan dhahe faraca ayaa la dhahaa. Marka aniga waxaan rabnaa, maadaama aan rabno kan inaan colorkiisa bedelo, waxaan ka dhigaynaa color guduudaan rabnaa inaan ka dhigno. Guduudkaan ka dhigayna. Guduud markaan ka dhigno, sidiisan ku dhaafayna. Sidoo kale font size, sidee farta sizekeeda sidee loo bedela? Waxaan u bedeli karnaa qoraalkaan dooranayna. Marka qoraalka door kadib, waxaan sameynayna halkaana tagay, right clickga mousekaada leedahay. Right click marka mouseka dhahdid ama computerka aad dhahdid kadib, ishan yara soo furat. Is yar markaa soo furtid, hadda 12 ay joogtaa. Sizekeena rabna inaan kordhino. Maxaan sameynaynaa? 14 nooga dhig, 16, 18, ilaa waxaan ka dhigi kartaa 70 ilaa in ka badan ka dhigi kartaa. Farteena mar walba aan ku darno. Hadda tusaale 26 aan ka dhiga. 26 markaan ka dhigo, sizeka farteeda waa isbedelaya. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qaadanayna waxaa kamid ah ama cashirka nagu jiro underline, sidee farta ama qoraalka hoos looga xariiqa ama dirin cad hoos loo mariyaa, text line wax loo qoraalka loo xariiqa, sida cinwaanada oo kale. Tusaale, hadda waxaa halkan waxaa qoran Microsoft Word ayaa ku qoran. Sidee xariiqadan hoos looga mariya? Qoraalkaad dooranaysaa. Qoraalka markaad dooratid, mouseka aad ku jidid, waxaa sameynaysaa U-dana hoos ka taabanaysaa. Hal mar click kusii bis, intaasoo ku filan. Mar labaad haddaan click ku siiyo, waa ka baxaya, laakiin haddaan click ku siiyo, saasuu ku saaran yahay. Haddaan rabo font size raba inaan hoos ka mariyo dirintan madow, waxaan sameyn karaa qoraalkiian dooran. Markaan doorto, right clickga mouseka leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa U-dana taabanaa. U-da markaan taabto, saasuu ku saaran yahayba. Sidoo kale waxyaabahan ku qaadana waxaa kamid italic, sidee farta jiif jiif looga dhiga. Qoraalka dooro. Qoraalka markaa doorto, waxaa sameynaysa eedan taabo ama aid aan dhahe, sorry, aidan taabo. Ay markaan aan taabto, qoraalka jiif jiif uu noqonaya. Tusaale, fontskan maadaama ay tahay farteeda waaweyntan aan ku baroobeynayna ama tusaale aan ku qaadanayna. Fonts markaan doorto, right click aan leeyahay mouseka. Right click markaan dhaho, I aan taabana. I markaan taabto, farteeda jiif jiif ay noqonaysaa. Sidoo kale waxyaaba aan ku qaadan doono waxaa kamid ah bold ama bold, sidee farta buur buur looga dhiga ama bold, far waaweyn looga dhiga. Waxaan sameyn karaa qoraalkii markaan doorto, B-daana taabana. B-da markaan taabo, qoraalkii waaweyn uu noqonaa. Tusaale, fonts aan kusoo laabto, aan doorto, kadibna B-da aan taabto, farti waaweyn ay noqonaysaa. Sizekeeda macnaha oo isbedelaya, waaweyn buurbuuran uu noqonaa. Okay, waxyaabaha kale aan ku qaadno waxaa kamid ah font background color, sidee farta background looga yeelaa. Tusaale, halkan waxaa ku qoran gabay yar oo ku saabsan silsilada nolosha. Gabayga waxaa iskale Hadraawi qoraalka.